طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، ما دعا لله داع. Oh, the white moon rose over us from the valley of Wada, and we owe it to show gratefulness.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacan daawadayaasha qiimaha lahow, waa barnaamijkeenii waxbarashada oo aynu maanta kusoo qaadan doono waraysi aynu la yeelanay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya, Profesor Axmed Caydiid Ibraahim, oo aanu xafiiskiisa kusoo booqanay. Marka hore wasiir, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somalisat.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu, waxay muddooyinkii intii ay jirtayba ay ku jirtay olole waxbarasho oo ay ka heshay deeqo waddamo badan oo caalamka ka tirsan. Bal deeqdii ugu dambeysay waxaa nagu maqaalaa inay aada u tiro badnayd. Bal warbixin naga sii, maadaama aad dhawaan soo gaaray dalka.
Mahadsantahay inaad su-aashaadna weydiiso. Wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka kumeelgaarka waa saad sheegteen, waa wasaarad ka tilmaaman wasaaradaha maanta dalka u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Muhiimadeeda iyo siyaasadeedana ku jaango-an macnaha in ummadda Soomaaliyeed dhibka ay maanta ku jiraan looga bixiyo iyadoo la adeegsanayo aqoon iyo dhaqan wanaagsan, macnaha inay dib loo dhiso dhaqankii iyo aqoontii. Marka saa darteed waxaa ilaaha mahadda iskale, macnaha waxyaaba badan ee u suura gashay wasaaradda. Waxaa kamid a, saad sheegaysaan, arday badan oo tacliin u baxaysa, dibadda ugu baxaysa. Waxaaba ugu dambeysay saakadan ba hadda qaar baxeenba, oo waxaa laga yaaba isla maantaba inaad websayada kale ama tviyada kale aad ka aragtaanba. Marka waa process iska socda, maaha wax istaagan. Isbuucda soo socdana kuwa kaleetaa kolleyta bixi doona. Marka waa dhaweyd waa jirtay arday tiro badan inay baxeen oo ay u baxeen xagga Turkiga, oo taas waxay qaabilsanayd, waxaa kafaalo qaaday hay'ad la dhihi jiray Diyaaneet Awqaaf, oo ah xagga diinta iyo awqaaftii ayay la xiriirtay. Marka barkeedna waxaa lahaa wasaaradda cadaaladda iyo waxaas. Xataa waxaa ku jiray dad wadaado oo gobollada iyo meel walba laga keenay. Ardayna waa ku jirtay oo ayaguna laftigooda ay wax soo baranay, laakiin ardada ugu badan oo xagga jaamacadda ilaa 50 un bay ahaayeen. Waxa kale arday dugsiya dhexe iyo waxaas ayaa ku jira iyagana.
Tiri ahaan intii baxday asbuucan aynu ku jirno ee waddamada dibadda deeqda waxbarasho ka heshay ardayda ahayd?
Waxay ahaayeen arday ayaguna hay'ad horey awal wax u qaaday oo ahayd la dhihi jiray Nile Organization oo Xamarba saldhig ku leh, waana hay'addii noo dhisay, noo ballan qaaday dhismihii dugsiyada Banaadir iyo Polytechnico. Hay'addaas ardaydii hore ay qaaday qayb ka mid ahayd oo waxaa weeye ku qorayd markii hore Suudaan ay ku qornayd, oo ay macnaha processkooda ayaa dheeraaday weliba. Iyo qayb kaleeto waxaaba jirta xataa ay ku qoran Masar, oo ayagana weli processkooda uu socdo uusan soo dhamaan. Marka maanta kuwa baxay waxay ahaayeen kuwii ka tirsanaa qaybta Suudaan aadaysa oo 50 ahayd. 50 bay ahaayeen. Nasiib wanaag adiga ama saa u dhigee, waxaa weye 25 ka mida dalladoodii waxaa soo diiday wasaaradda tacliinta sare ee Suudaan, wadankii saddexaad oo la rabay in dadka loo geeyo inay wax kusoo bartaan. Macnaha ayadoo Turkidii wax walba ugu talagashay, annagana aan xaggeena ka diyaarinay, ayay xagga waxay kusoo diideen sababo la xiriira shahaadooyinka. 25kii kaleeto qaar baa waxay nooga baxeen deeqihii hadda dhawaan baxayay. Marka waxaa adigu isku soo haray 19 meelahaas. Ardadii maanta soo xaadirtay laakiin ficlan u baxay waxay ahaayeen 16, boqolkiina 80 waxay ka yimaadeen waqooyiga Soomaaliya.
Macnaha gobolkee ka mida mise guud ahaan gobollada ay bal carabka noogu dhufo?
Gobolkaas ay kala ahaayeen, laakiin waxay u badnaayeen kolley magaala madaxda Hargeysa qiyaasiga.
Waa tahay, kusoo diideen arday ka mida Suudaan. Shahaadada ka xukuumad ama wasaarad ahaan aad isticmaashaan ama certificate-ka waa tee? Ma tii dowladdii dhexe Soomaaliya miya mise mid cusub oo hadda la sameeyey?
Wallahi horta meesha arrinta ka jirta waxaa weeye wasaaraddu ayadu horta shahaado maba bixisaba, oo weli heerka amaanan gaarin.
Waase waxaan hadda howlaheeda ku jirnay kamid tahay. Waxaa waaye shahaadooyinkan waxaa bixiya iskuulaadka laftooda, dalladaha jira dalkooda ayaa bixiya. Marka dalladahaas markay aqoonsigooda iyo waxooda midhaa dibadda geeyaan, ayay meelaha waxay ku leeyihiin laftigooda dad u qaabilsan xagga dabagalka macnaha deeqaha iyo waxaa. Markii awal waad ogtihiin muddadii 20-ka sano macnaha wasaaraddu saa uma ahayn facaal ma ahayn, howlaheeda kama gudanayn meelaha. Marka dadku ayagaa isxilqaamay, waana dadaaleen dadka macnaha dalladaha gaarka ah oo dalka laga leeyahay. Marka saas ayaa waxaa keenaysa in dalladaha qaarkood ay la gaabiyeen mindhaa inay meelahaas geystaan waxoodii. Marka sababta lagu soo diidayo waa wax ayaga la xiriira, maaha wax wasaaraddu ay xukunta maaha. Waase saxaynaa insha Allahu mustaqbalka.
Waa tahay sacal wasiir, maamulada ka jira dalka sida Somaliland iyo Puntland warbaahinta waxay u sheegeen in wasaaraddu ay waxbarashada deeqaha waxbarasho ay keento ay siyaabo gooniya u bixiso. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa xaq feerow ka dilaaca. Maantadan u dambeysay waxaa baxday ardaydan saan kuu sheegay 16, 10 iyo wax la jira hadday waqooyi keliya ka baxeen. Horta waxay ku hadlaan macnaha dadku waxaad iska garanaysaa un inay iska tahay un waa la hadlaa iyo hadal, macnaha wasaaradda un in dadku iska jecel yihiin afka iska saaraan. Annagu markaan qaybinayna anigu xataa maanan ogey saaka ka hor. Macnaha waxayna waxay ahaayeen wax un dadkii imtixaankii laga qaaday, wixii soo baxay sidaas un baan ku wadnay un. Imtixaankana waa hadda kahorna waa idiin sheegnay, imtixaanka dadka qaadahaya Turkiga ahaayeen. Wasaaraddu waxay ahayd un bas un howl u fududayn un inaan dadka noo yimid oo wax qaadahaya inaan tusno meeshay wax ku qaadi lahaayeen iyo amnigoodii iyo inaan waxa un ka shaqayno un baan ka shaqaynayn maaha. Liiskana lama hayno, kamana warqabno macnaha yaa ku jira yaa ka baxay, ilaa ay ayagu noo soo dejiyaan annagu ma garan karno. Marka taas horta waxay kaa shaafinaysaa tii maanta baxday baa waxay daliil u ahayd macnaha waxa socda inay tahay macnaha wax si saxa ku socda. Waana ammaanaya anigu wasaaraddan iyo howlwadeennada ka wada shaqeeya, waxay mudan yihiin ammaan gaara oo macnaha dadaalka dheerka nagu dhacay iyo howlaha naga gaara. Howlahaas haddaad ogtahay ogaan lahaydeen, dadku iyagaaba wax badan noogu garaabi lahaaba.
Waa tahay sacadul wasiir, waxaad sheegtay in aynan wasaaraddu tirakoobka mooyaane aynan shaqo ku lahayn qaybinta. Yaa qaybiya deeqda waxbarasho markay kusoo dhacdo wasaaradda?
Qaabka horta deeqda waxbarasho waxaa weeye, qaarna waxaan ku qaadnaa horta sida markaan awood u weyno, macnaha ila wasaaraddii laftigeedii dakhligeedii waa iska yaryahay, saad la socotaan ma aqaan, xataa running costiga waxaa laga yaabaa dhowr biloodba inaanan la aragba. Marka wasaaraddu awood maanta ay leedahay wasaaradaha kale lama tahay dowladda, macnaha dowladda kumagaarka xagga cajsiga ka haysta xagga dhaqaalaha ayay kamid tahay. Awood uma laha inay wasaaraddu meel walba, magaalo kasta ay dadkii geysaa. Marka saa darteed inta badan imtixaanaadka annaga waxaan ku qaadnaa waa Xamar. Dee markii Xamar lagu qaadana, Xamarna waa meel aan qiyaasayna ummadda Soomaaliyeed cid ka maqan ma jirto, cid aan macnaha waa sample walba wax walba waa laga helaa. Marka aan qaadaynana waxba wejina kuma kala qaadno, dadkuna waxba macnaha calaamad ay leeyihiin ma jirto. Imtixaanka intaan meel iskool intaan furnaan idhahda halkaasa waxaa lagu qaadaya imtixaan, wixii masalan heerkaas gaaray oo halkaa isgaaray, saasaa imtixaanka lagu qaada. Wixii kasoo baxay dadkaa naga siiyaan unba ayaa baxaa. Laakiin tan markii ka horreysay tii badnayd oo tantii ka horreysay waxaan samaynay waxay ahayd waxaan geynay gobollada inta aan isleenahay waa tegi kartaan marka duruufta noo saamaxday. Ilaa iyo haatanna xataa kuwaas howlihii aan u galnay macnaha waaba ku qaamaysannahay weli. Marka saa darteed dadaal ziyaada ka ah xagga wasaaradda awoodaysan lahayn baa aanba samaynayna annagu marka.
Waa gartay sacadul wasiir, sidaad sheegtay wasaaraddu gobolladay tagtaa, deeqda waxbarasho iminka aad bay runtii u hana qaaday. Maadaama aad tahay wasiirkii wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare, wasaaradda waxbarashada ugu sarreeyey, ma jirtaa control aad ku samaysaan marka aad deeqaha gobollada ama Muqdisho aad ku bixinaysaan si aan musuq maasuq uga iman arrintaas?
Waa jirtaayo horta qaabkiisa musuqmaasuqa ku imaan karin waa saan idiin sheego. Marka ugu horreysa waa qof Soomaaliya inta badan lugba kumaba lahaba. Waxaa laga yaabaa afar shan nin oo Turkiya imtixaanka qaadaysa, isagoo un la socdaa keliya maahayn inuu yidhaahdo halkaana imtixaanka lagu qaadaya maahayn, isagu combyuutarna uma hayo, imtixaankana sooma dejin, mana saxahayo. Marka qofka Soomaaliga wax lagu qabsaa meesha maba yaalaan oo meel uu kasoo galaba malaha. Anigaa wasiirka xataa ma ogaan karaan qofka ku jira ee qofkaan ku jira ilaa ay soo dejiyaan. Markay soo dejiyaanna de waa qof magaciisii, magacii hooyadiisi, telefonkiisii, telefonka waalidkiisii, wixiisii, dugsigiisii, wixiisa dhan lahayo wey.
Xataa qofkii yidhahda anaa ku khaldami kara, waa dee ma sheegin qoys dhexdiisa hadduu isdhacayo ma ogi, laakiin qof kaloo saa u wada ogaan kara detailska oo macnaha informationka wada haya ma jiro.
Waa gartay. Sacadul wasiir, saynu ognahay Soomaalida ama waddanku hadda qaybo badan buu leeyahay. Inta dowladda federaalka meel gaarka Soomaaliya iyo maamulada hoostaga ay ka taliyaan, meelo ay ka mid yihiin Puntland ama Somaliland ama maamulkan cusub ee hadda Khaatumo State, ma jiraan deeqo aada u dirtaan mise Muqdisho ayaa laydinku yimaadaa oo aad ku bixisaan deeqda?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Horta way dhacday oo intii yareyd oon joognay waa mar baan u dirnay oo waxaan gaarsiinay Gaalkacyo, labadee dhanba waa geynay, macnaha Galmudug baan geynay, Gaalkacyada kalean geynay, Garow waan geynay, Hargeysaan geynay, Xamar baan ku qaadnay. Tii ka horreysay xataa intii macnaha sanadku markuu xirnaa oo ka horreysay dowladdii hataa naga horreysay ayaga xataa imtixaan waxay ku qaadeen xerada qaxootiga, maxaa Nairobi lagu qaaday, Ethiopia lagu qaaday, xataa Sanca waa la damacsanaa in Yeman lagu qaado. Horta wadaadadu guud ahaan waa dadaalaysaa oo way rabtaa inay intay baahin karta baahiso, laakiin waa saa idiin sheegnay, mar walba waxaa jira haddana duruufo dhaqaale oo aan saamaxaynin in meel walba wixii la geeyo. Marka saa darteed horta hore waa u sameynay hawshaas, haatanna waa ku tala jirnaa. Waxaa hadda maadaama maanta ila joogtaan aan jeclaa inaan wadda xataa hadda ogeysiiyo. Hadda laftigeeda waxaa noo taalla deeq oo ah isla shirkadda Nail ah oo laakiin oo ah xagga diiniyadda, macnaha la xiriirta xagga diinta Islaamka iyo waxaa la xiriira tarbiya islaamiya. Iyadana dhowaanba waxaan jeclaan lahaa inaan dadka usoo bandhigno, laakiin maadaama aysan badnayn oo waxaanba 100 dhamayn ay tahay yar tahay, waxaan go'aansanay deeqda laftigeeda bal anagoo la tashan doona madaxda sarena haddaan rabno in aan ku qaadno magaalada Muqdisho. Ila ma dhama wax intii lakala qaybiyo gobolla la kala geegeeyo, laakiin deeqaha badan oo ilaa 500 600 gaaraya waa isku dayi doonaa ayaga laftooda bal inaan dejino una helno qaabkii iyo fankii aan ku tegi lahayn meelo badan oo dalka ka mid a haddii ilaha yiraahdo.
Sacadul wasiir, waxaad sheegtay in deeqda hadda aad haysaan oo iska yaroon 100 ay tahay shareecada islaamiya. Qaabkee baad u qaybinaysaan deeqdaas shareecada islaamiya dadka loogu talagalay muslimiinta?
Sida hadda annaga wasaarad ahaan naga go-an waxaa weeye, aan ka go-aansanay waxaa weye, horta ayaga laftooda dadka deeqda bixinaya shuruud dhigaya, oo shuruuddooda laftigeeda ayaaba dadka qaar kala reebaysa, oo waxay dhigeen waxaan horta waa heer jaamacadad wey, macnaha qof dugsiga sare kasoo baxay keliya unbaa u ah ehel u ah. Marka labaadna waxay yidhaahdeen qofkaas 3da bilood u horeysa waxaan wax ku baraynaa Xamar dhexdeeda oo waxaan afka Turkigaan ku baraynaa. Ardayga hataa isdabaraya noloshiisa 3daas bilood, waxaase usii dheeraan doonta $25 inuu bixiyo oo macnaha bilowba inuu bixiyo, macnaha 3da bilood ilaa $75 ayaa ku bixi doonta ardayga. Markay luqadaa dhamaystaan oo ay luqadii ay ku najaxaan, ardada ku najaxdo, tikidkooda ayaa iska bixinaya, Turkiya la geynaya, halkaasay waxay ka gelahayaan kuliyaddii loogu talagalay oo diiniyadda ahayd. Waxay baranayaan hadday daraasaat islaamiya shareeca hadday tahay, haddii ay history tahay, haddii ay falsafa tahay, waxay noqotaba. Marka ay daraasadooda intay xaggaa joogaanse waxaa noloshooda iyo hoygooda iyo caafimaadkooda iyo waxooda iyo waxaa qabi doonta dowladda Turkiga. Marka ardada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa deeqtaa hadda soo socota yarta oo aan qiyaasa ilaa 85 inay tahay, in ay u diyaar garoobaan wixii wax isku haya magaalada Xamar inay ka qayb galaan oo macnaha diyaar u ah oo intaas shuruudahaas ay leedahay kasoo bixi karaa inay meesha ay isu soo diyaariyaan. Annagana mar dhow waa sheegi doonaa shuruudda wasaaradda looga baahan yahay qofka soo gelaya imtixaankaas. Weli maanan shaacin, waana shaacinaynaa, idaacaddaana ka sheegaynaa. Marka inaysan macnaha hadhowti dadkii meelaha hadalka la taagnaa oo gobol hebel baasaan ah iyo kana hebel inay meesha ka baxdana waa jeclaan lahay. Midda keliya nalagu eedi kara waxay tahay in la yidhaahdo maxaa wasaaraddu 80-ka afarba gobol u geyn weysay. Taasna haddee waxaa waaye waxaan niri waxaa waaye lagama bixi karo oo dhaqaale ahaan darteed baaba looga bixi karin in afarba loo geeyo, ha meel la geeyo, wixii baa wax saa u yar ah.
Waa tahay, saacadul wasiir, ma sheegi kartaa shuruudaha, maadaama aad saxaafadda kulley hadda aad ka iclaamisay, shuruudaha looga baahan yahay ardaydan la doonaya inay dhowaan ka qayb qaataan dhinaca diinta ama shareecada islaamka ee Turkiga loo qaadi doono?
Ma shuruudaha waa kala saarnay. Midna waa mid shirkad hay-adda laftigeeda wadda ay leedahay oo sida haddaan kuu sheegay ah, oo ah horta ardaygu inuu dugsi sare ka soo baxay waa shardiga koowaad. Waxyaabaha kale u qarsoon waa meesheeda, laakiin inta hadda aan ognahay inuu dugsi sare ka soo baxay oo macnaha uu yahay arday wanaagsan. Midda labaad, Inuu diyaar u yahay inuu tikidkiisa iska bixiyo, maadaama Turkish Airline ay dhowaan bilaabi doonto, waddankan ka bilaabi doonto duulimaadkeeda, macnaha sida waddamada kale aan arki jirnay oo deeqaha bixiya ay yeeli jireen oo kale, inuu tikidkiisa intuu iska bixiyo asagu wixii uu hadhow Turkiga ku degi doona asagoo uu leeyahay, macnaha uu qaadi doono culayskeedaas, iyo 3da bilood oo halkan wax ku baranayana inuu diyaar u yahay oo wax ku barto oo uu iskana bixiyo $25 oo khidmada loo siinayo minaa dadka meesha ay wax ku baranayaan ama ilaalinaya ama u ah macallimiinta u ah. Intaasa hadda aan ka haynaa shuruudaha hay-adda wax bixinaysa. Tii wasaaradduna waa u dheertay. Annagana waxaa laga yaabaa inaan arday walba aan shuruudda uga dhigno, nidhaahno: haddaad rabto inaad imtixaanka ka qayb gasho, imaa wasaaradda, keen shahaadadaada, ha lagu liisgareeyo, sawir keen, waxaas si aan u diyaarin, aan loo dhihin hebel baa hebel u galay iyo ama hebel baa ka maqan. Iyo wasaaradda lafteeda siyaasaadkeeda ayadana waa soo bandhigaysaa. Markaan idaacadda ka sheegayna wax waldan war dhamaystiran insha Allah waan bixin doonaa.
Waa tahay, Saacadul Wasiir, ma noo sheegi kartaa celcelis intii ama bishii ugu dambeysay ama labada bilood ugu dambeysay ardayda ka baxday wasaaradda waxbarashada ee kala gaadhay waddamada kala duwan ee Turkiga uu ka mid yahay iyo kolley saad sheegtay Masar ama waddamadan kale oo deeqahansi?
Wallahi waddamada annaga deeqahana siiyey Turkiga waa u badnaada, laakiin aad bay u badan yihiin. Waagii hore Turkiga ilaa 500 iyo xoogaa meel bay ka baxday. 100 waxay ahaayeen kuwan Suudaan iyo India u dhigan. Waagii dhaweed wixii baxay 600 iyo hodholo bay ahaayeen. 280 oo hadda xataa oo hal hal bil loogu talagalay waa noo xiraysan yihin, waa dhamaystiran yihin, oo approval xagga madaxda laga helo unbaa dhiman bas, ayaga laftooda waa baxayaan. Marka haddaad iyo waddamada Suudaan waxaan ka helnay iyo Yemen iyo haddii la isku celceliyo, wasaaradda waxaan dhihi karnaa waxay ku guulaysatay sanadkan keliya inay dirto dad gaaraya ilaa 2000. Marka hawl taas hawl weyn oo macnaha laga qabtay way xagga soo celinta dhaqankii iyo tacliintii ummadda Soomaaliyeed. Hawlihii kaleeto kalena waa ku jirnaa oo ahaa. Waxaase aan jeclaan lahaa fursadda inaan kaga faa'iidaysto sida aan oga helno deeqaha Turkiga, wadamo badan oo safaaradaheenu ay joogaanna waa looga heli karaa haddii wada shaqayn wanaagsan iyo kaalinta macnaha lala shaqeeyo wasaaradda waxbarashada ay la shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed meeshay joogaan, ama safiira ha ahaadaan ama qaabilsanayaasha noo ahaadaan dibadaha jooga. Waxaan ka codsanaynaa in wasaaradda lagala shaqeeyo, maadaama waxbarashada iyo soo celinta waxbarashada iyo dhaqanku ay sal u tahay nabadda aan raadinayno iyo horumarka aan raadinayno. Dhibka aan hadda ku jirnana qaabka keliya aan uga bixi karna waxay tahay annagoo dhalinteenna caalamka intaan waxbarasho u geyno ay wax soo bartaan, tacliinta ay ku dhismaan. Taas ayaa ka saari karta waxa yararka oo macnaha dhibka haddana haysto aan kuwada jirno oo ah kala qaybsanaantan iyo mutadaribnimada aan ku jirno iyo.
Waa tahay, Saacadul Wasiir, saynu ognahay wasaaraddii xilligii xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan uu madaxda ka yahay Cabdiweli Gaas ma ay jirin deeqo waxbarasho oo ama way iska yaraayeen. Ma la dhihi karaa wasaaradda xilligan waxay ku guulaysatay waxbarashada, deeqaha waxbarasho ee ay ardayda Soomaaliyeed ee ka qaybaheeda kala duwan ay u dhoofsay? Ma la dhihi dhif mase jiraa qodob aad kaga duwan tihiin xukuumaddii hore, wasaaraddii waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare?
Wallaahi raggii hore horta u shaqaynayay ayaga laftooda dadaal waa wadeen, laakiin de hadba nin iyo nasiibkiisa iyo waxaa weeye nolosha iyo dadaalkiisa. Waxaan qabaa wasaaraddan waxaan kusoo aadnay howlwadeenno wanaagsan oo macnaha hawshii diyaar u ah, wax walba diyaar u ah, macnaha iyo nasiibkoodii howlihii isku hagaagay. Madaxda sareetayana waa nala shaqeeyeen, cidda dhan waa nala shaqaysay, ummaddana waa u tusnay. Annaga marka ugu horreysa waxaan dejinay waxay ahayd siyaasadda waxbarashada iyo qaabkaan wax ku rabno. Marka waxaasoo dhan Ilahay waa nagu guulayay, mahadda Ilaah baa iskale. Laakiin haddana waxaan kaleetoon macnaha taaniyadii ugu celinayaa macnaha horumarkan ay wasaaraddu gaartay oo laga yaabo inay ka tilmaaman tahay wasaaradaha waddanka ka jira maanta oo ah ama xag deeq ha ahaato ama xagga dhismihii ha ahaato. Waxaan kaloo haddaa kula socodsiinayaa maanta meesha ugu horreysa oo laga baxo ummadda Soomaaliyeed aad la socota aad iyo aad meel walba inaga soo bogaadinayaan xarumaha dowladda iyo waxa aasaaskeeda lahaa wasaaradda waxbarashada ahayd. Marka ayadana meesha ugu horreysa laga baxna ahayd, creditka laftigeeda ayada u noqonayaan. Marka wasaaraddu waxyaabo badan bay isku dardarsatay oo marka loo eego xagga waxqabadka ah. Marka taas ayaa waxay keenaysaa aan u leenahay wasaaradda waxbarashadu waana ahayd, waana wasaaradda marka hore bulshada maanta qaabka ay tahay wasaaradda keliya oo kana saari karta marka ay la kaashato wasaaradaha kaleeta weeye. Waana qabaa macnaha inay mutaysatay macnaha in wanaaggaas oo dhan ay yeelato. Marka dowladdan hadda jirta wasaaraddeedu wax badan bay qabatay aan horey loo soo qaban taariikhda. Adigu iska daa tii naga horreysay, wixii ka horreeyay xataa laftigooda ayaa yaaban.
Waa tahay, mudane wasiir, sidaynu ognahay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare gudaha deeqdii bannaankii ka wadaa. Gudaha ma jirtaa waxyaabo aad ku guulaysateen ama iskuulaad oo dowladdu dhexe a lahayd oo aad banayseen? Sidaynu ognahay, 21kii sano dadku dowladdu waxay wadaa qabanqaabooyin ama dadaal ay ku bixinayso guryaha. Idinku ka wasaarad ahaan ma banaanka mauga dhigteen dadkii hayay 20ka sano?
Wasaaraddu asaan kuu sheegno, ayadaaba aasaas u ahayd baan ku yiri in maanta dalka wixii guryihii, macnahii meelihii xarumihii dowladdii iyo wixii dowlad lahayd oo lagu jiro dadka wacyigelin baan ku bilaabnay mar hore ay qaataan, ay ku baxaan. Waxa ugu horreeya ka baxaana meel xarun oo tacliim bay ahayd. Meesha ugu horreysay waxay ahayd meeshii Shabeelle oo jaamacaddii hore ahaan jirtay, meesha ugu horreysa laga bixiyey, ayagoo annagii ka saareen ayaa dowladdii wax walba wada socdaana noogu yimaadeen, gacanna noogu siiyeen. Marka horta wasaaraddu xarumaheeda oo dhan maanta waxaa waaye, waxaad dhihi kartaa waa diyaar bay u yihiin oo waa looga baxay. Qorshaha wasaaradda ee wadana waxaaba kamid ahaa oo kaba sii horreeyay inay waxaasoo dhan u diyaarinaysa daraasad iyo in wax la dhiso, dib loo hagaajiyo, oo mar insha Allah sanad gudahood aan qabno in iskuul walba uu sidii uu ahaan jiray iyo ka wanaagsan inuu noqdo. Iskuulaad badan oo hadda aan shirkado siinay, oo ama ha ahaadaan kuwa lagu barto xagga caafimaadka ama ha ahaadaan kuwa lagu barto xagga farsamada, oo ayagu laftooda howlihii lagu wada ayaa jira. Waadna la socotaan iskoolkii Banaadir, iskoolkii waa ku bilaabmeen, waa lagu bilaabay howlihii, iyo polytechnico iyo ku kaleeto xataa nursingka laga sameynayo, college Nova Somalo, yani meelo badan aan hay'ado badan siinay oo waxaa jirta howlaheena aad wasaaradda xaggeeda ay u taabagaleen oo ay hawshooda bilaabeen.
Ugu dambeyntii, saacadul wasiir, sidaynu ognahay hadalhaynta wasaaradda waxbarashadu ammaan iyo bogaadin way leedahay, dhinacna dhaliil bay ka leedahay. Maxaad ugu baaqaysaa dadka ku daawanaya ee telefishinka caalamiga Somali Sat kala socda?
Dhinacay dhaliisha ka leedahay waa ognahay, cid walba waxay isleedahay adigu maad noqotid haddii qof baxayo ma cunugaagu baxo, ama mid baa wuxuu ku leeyahay hal cunuga ay baxay, laba kalaan rabaa. Waa iska iyaduna taas waxaan u arkaa iska qof walba guri jeceel iyo nafsi jeclaysi wey. Waxaan qabaa nin kastoo Soomaaliya baxa waa annagu noo baxay, wuxuuna u baxay dalka u baxay, waxna wuu ka qaban karaa. Annagu waxaan ku dadaalaynaa in annaga laftigeena iskuulaadkeena iyo jaamacadaheena aan dhisano. Taas ayaa baahida naga saari karta, ee maaha in wasaaradda lagu eedeeyo ma wada baxno, ma wada qaran wada bixi karo oo dibad wada aadi kara ma jirto. Intaa aan baxnay ayaa waxay tahay khayr caadi ahba, macnaha number aada u ballaaran ah. Marka saa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nafta khayr u sheega. 20kii sano ayaad kalsoonida kuwa badan ay ka luntay. Dowladdiina iyo wasaaraddiinaba waxay ku dadaalayaan wixii dana annaga dhan noo ah, annagay dan noo tahay in ummadda Soomaaliyeed wax bartaan, inay dib dalka ugu soo noqdaan, in ay macnaha dhaqankan iyo jahliga aan ku jirna naga saaraan. Marka dadkii waxaa noo qaban lahaa waay dadka hadda dirayno. Nin walbana qofkiisa inuu arday walba inuu reer walba inuu qof ka soo galo waa jecel lahay, laakiin haddii la wada waayo macnaheeda maaha aan waxa dhan anigu aan ciideey haddaan anigu wax ka waayo. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmi lahaa in qof walba calafkiisa waa imaanaya, dowladda howlihii waa ku jirtaaye, ku yimaansad wuxuu yimaado.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaa ku soo afbeernaa barnaamijkeenii waxbarashada oo marti noogu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ku meel gaarka ee Soomaaliya, Professor Axmed Caydiid Ibraahim. Waanu kula kulanay xafiiskiisa. Dhinaca kaamarada waa Ismaaciil Olright, dhinaca editingkana waa Cabdikariin Ilyaas Cabdi Muse. Waa anigoo Yaasiin Faytino idinkaga tegaya sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.